Magacay may leedahay Bishaar Saagaltoley. May ka mid ahaa bulshada ku nool gobolka Banaadir, gaar ahaan may xirfadda ee tagsiila. Magaalada muddo 2 bilood dhan may qaabuna ku noolada gor waysagna. Haddaba deeda jiifa tiraahto deeda ka tamay ka fikiraasay baranta mara doonto. Marka dhibaato ciid way waa culusa magaaladu ni haysata haddii una bulshada taksiyayta, gaar ahaan qofkii la tugsay aduus ha lugayba mootada roomba lugay kor, laakiin una camalkaana baabuurkii ah inuunu bildhigno ku tabnana ma awoodna. Saas darteed may waa may buurta Soomaalida ee Nairobi ka nool in sheegane inay bulshada magaalada ka nool dhibantay, gaar ahaan gaadiidleyda. Mayla kiliya tarsmatalaale shan adoo miilada maraasaqayna, mayla kiliya kalaa wata shan adoo miilada maraasaqayna, mayla kiliya baabuurka la jabta kamay mayla raayisha daacad kaar keera baabuur la jeeyay inta lagu baa war adiiba qadaayta may ka nool may ka raay mayla kiliya beesa shan beesa shan bes ilaa la fadhiday meelada marta saacadaan ta kiilada laay may surna isgoyska Banaadir. Haddii aan koorsa qaado ana seeda mayla raay saybiyan miilana kanaga loo malaa askari meelo suraan yargoona meel horbahay meel ay tarsmatalaal kan kala wata kan kala wareeg cimrigaan in noolalaanaba madun ilaa ka koobay kala wareeg. Bal insha Allah, maadaama dhibaatada meelas baaxadii dhaqanka ka sugana ma codsadaan inay haddii uu helo korna maamul dawladda mise gobolka Banaadir dadku xukumow inay warsho meel raay media laysaana yeelayna lay sheekada roogdaata ma fadaan may fadaan dhibaatada una haysata inay dadku danqada un helna haddii una helo shacabka bulshada ka dhaqan gobolka Banaadir.